Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeenii lixaad ee ka mid ahaa duruusteena een ugu magac daray Quut lquluub, quudka qalbiyada. Darsigeennan biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu kaga hadli doonaa ana alistijaabata lilahi walirasuulihi alطariiqu alwaxiid ila alxayaati ayiba, waddada loo maro nolosha wanaagsan. Waxaynu ogsoonnahay bani aadamku siday u jecel yihiin nolosha wanaagsan. In badani waxay ka cabanayaan noloshii inay cidhiidhi ku noqotay oo ay ku xun tahay. Badankooduna waxay dadaal ugu jiraan wakhti fara badan iyo xoog fara badan iyo xeelado badanna ay ku bixinayaan sidii ay u gaadhi lahaayeen nolosha wanaagsan. Dadka qaarkood nolosha wanaagsan waxay ku raadiyeen bima fiihi qadabu raxmaan, wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Manay gaadhin noloshoodii, weli sidii bay u kulushahay, cidhiidhina ay u tahay, inkastoo ay heleen waxyaabo fara badan oo ay u malaynayeen nolosha wanaagsan inay ku gaadhayaan. Dadka qaarkood noloshii wanaagsanayd waxa ay ku raadiyeen madaxtinimo, oo halka u calaamadsan ee ay hiigsadeen ee ay is yidhaahdeen haddaad gaadhaan nolosha wanaagsan baad gaadhaysaa, waxay noqotay inay ku fadhiistaan oo isku kala bixiyaan kursiga hoggaaminta iyo maamulka ummad ummadaha ka mid ah. Isla markaana noloshii wanaagsanayd may gaadhin. Waxaa sii korodhay murugadoodii, walbahaarkoodii, warwarkoodii, culayskii saaraa qalbigooda, cidhiidhigii ay naftoodu dareemaysay. Dadka qaarkood waxay moodeen nolosha wanaagsan inay ku jirto xoolo fara badan qofku inuu dhaqdo. Waxa ay xooggoodii awooddooda isugu geeyeen siday xoole u heli lahaayeen. Qaar fara badan oo ka mid ah ayaa xoolo fara badan tabcaday, guryo badan bay dhiseen, gawaadhi bay iibsadeen, doolar iyo diinaar iyo dirham iyo dahab ayay khasnadaha ka buuxiyeen. Ilaa haddana may gaadhin noloshii wanaagsanayd. Wax allaaliya wixii marka hore ay ka cabanayeen bay ka cabanayaan, bal waxbaaba kusii kordhay oo xaaladdu waabay ka sii dartayba. Qaarkood waxay moodeen nolosha wanaagsan in lagu gaadho culuumu dunyaha waxaan loo yaqaano ama maadiga aynu idhaahno. Waxay wakhtigoodii iyo cumrigoodii in fara badanoo ka mida ay ku bixiyeen oo ay ku bidaaraysteen oo cumrigoodii badankiisii uu ku dhammaaday barashada sayniska, xisaabta iyo culuumta adduunyada nooceeda kala duwan. Ilaa haddana ma dareemayaan nolol wanaagsan inay gaadheen. Idan waxyaabo fara badan baa la tijaabiyey oo nolosha wanaagsan lagu baadi doonay, lagumana gaadhin. Fa ina alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsani xaggey ka xigtaa bani aadamka? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa ka jawaabay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: man camila صaalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qof kasta oo laba ama dhadiga, raga ama dumara, oo sameeya camal wanaagsan, alcamal asaalix waa camalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey, Ilaahay daraaddiina loo sameeyo, isagoo isla markaa mu'min, mu'minu biاllah, mu'minu birasuuli illah, mu'minu bidiin illah, mu'minu biqadar illahi wa qadaa'ih, mu'minu bilyowmi alaakhir, isagoo mid rumeeyey wax kastoo lagu waajibiyey rumayntiisa. Ballan wuxuu yahay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba ballan adag weeye, inaanu ku noolaysiin doono nolol wanaagsan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa dhaartay subxaana wa tacaala. Wama aladii axwaja Allaha ila alxalif? Ilaahay maxaa u baahiyey ama Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa u geeyey, ku kalifay inuu addoomaha u dhaarto? Addoomaha in fara badanoo ka mid ah ayaan ku qanacsanayn nolosha wanaagsan inay ku jirto halkaa Ilaahay uu tilmaamay. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala warkaa wuxuu ku adkeeyey dhaar iyo nuunu tawkiid. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay isaga ayaa isku dhaartay, lanuxyiyanahu xayaatan ayiba, waxaanu noolaysiin doonaa qofka labadaa sifo laga helo nolol wanaagsan.
Ayna hadihi alxayaatu ayiba? Macnuhu miyuu yahay qofka muuminka ah ee camalka saalixa samaynaya adduunyada ha kuba bayhoofee, aakhira ayuumuu nolol wanaagsan heli doonaa? Laa, arrintu sidaasi maaha. Falanuxyiyanahu xayaatan ayiba fi dunya, adduunyada intuu joogo ayuu ku noolaanayaa nolol wanaagsan. Waxaana taa u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay daarta aakhirana qofkaasi wuxuu helayo, walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Marka ay dhintaan dadka wanaagsanaa muuminiinta saalixiinta ah, aakhiro waxaanu ku abaalmarinaynaa wixii wanaagsanaaye ay samaynayeen kiisa u wanaagsan, axsanu jazaa, abaalmarinta u wanaagsan ee u quruxda badan ee raalli gelinaysa ayay heli doonaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sheegay fi lqur'aani alkariim nolol raalli gelisa inuu ku abaalmarin doono dadka Ilaahay subxana wa tacaala raalli geliya adduunyada intay joogaan. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Kuwii u dheereeyey islaamnimada dadkaba uga horreeyey, muhaajiriin iyo ansaar lahaa, iyo kuwa waddadooda maray ilaa qiyaamaha laga gaadhaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi Ilaahay baa raalli ka noqday. Waxaa raalli geliyey Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadooda iyo towxiidkooda, hadalka ay ku hadlayaan, camalkay samaynayaan, qaabkay u nool yihiin. Waraduu can, Ilaahayna iyaga wuxuu ku abaalmariyey abaalmarinay raalli ku noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay, walaalayaal, iimaanka iyo camalkaa saalixa ah ee nolosha wanaagsan lagu gaadhayaa halka uu ku jiro, meel kale ha ka raadinin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey kitaab qur'aana oo Nebi Maxamed ku soo degaayay muddo 23 sannadood oo iska daba imanayay. Kitaabka waxaa ku qoran dhawaaqyo badan oo Allaha khaaliqa ah addoomihiisa u yeedhaayo. Kitaabkaasi waxaa ku yaala yeedhmooyin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaag ugu yeedhayo ama xumaan uga yeedhayo. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu ummaddan la hadlaayey, ummaddan loo soo diray. Ma jiro wax khayr ah oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu tusin oo aanu u tilmaamin, mana jiro wax shar iyo dhibaato lagu tilmaami karo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda aanu uga digin. Idan biikhtisaar yaa cibaad Allah, haddii lasoo koobo, nolosha wanaagsani waxay ku jirtaa fi listijaabati lilahi walirasuulihi. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhay in aynu yeelno, wuxuu inooga yeedhay Ilaahayna inaynu ka nimaadno, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga soo durugno. In nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax allaaliya wuxuu ina faray waa khayra aanu samayno, faral iyo sunnaba. Wax allaaliya wuxuu inoo diidayna inaynu ka fogaano, oo diintan islaamka Ilaahay inoo soo dejiyey ay noqoto nolosheena dhabta ah. Qofka muslimkaa in akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uu noqdo alqur'aan alkariim. Ilaahay baa subxana wa tacaala xaqiiqada inoo sheegay, bal Ilaahay waa ina amray si nolosha wanaagsan aynu u gaadhno. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul ida dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiintahay, yukhaatibu llahu kula mu'min, wuxuu Ilaahay la hadlayaa qof kasta oo mu'mina ilaa yowmi alqiyaama iman doona, raga, dumara, mid yar, mid weyn, mid madaxa, mid loo taliyo, mid maalqabeena, mid faqiira, alcarab walcajam, yukhaatibu allahu jamiica almuuminiin. Ilaahay wuxuu ugu yeedhay bismi aliimaan tashriifan wa tashwiiqa, isagoo Ilaahay sharfaaya oo mansilada iyo darajada ay mudan yihiin Ilaahay muujinaya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaysiinaya waxaan ugu yeedhayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul, waxaad ajiibtaan Ilaahay, Ilaahay baa idin yeedhay. Quluu labayk allaahumma wasacdayk, Ilaahay oo ku ajiibnay ijaabatan bacda ijaaba, ijaabo iska daba imanaysa oo maalin walba oo saacad walba oo noloshoo dhana oo dadka markaanu u muuqanaa oo markaanu ka qarsoonnahaya oo xaaladaha iyagoo dhana, markaanu barwaaqaysannahay, markaanu abaaraysannahay, markaanu bani aadam iyo cadow ka baqanayno, nabad markaanu ku jirno, fii jamiici alxaalaat. Wastajiibuu lirasuul, rasuulka calayh isalaatu wasalaam ajiiba, isaga ku dayda, isaga tusaale ka dhigta.
Ida dacaakum lima yuxyiikum liannahu yadcuukum lima fiihi xayaatukum ayiba. Waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa oo qura waxa noloshiina wanaagsan ay ku jirto. Ilaahay dhibaato iyo xumaan idinla dooni maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax kale idinku yeedhi maayo, waxa quru idinku yeedhayaa waxa nolosha wanaagsan aad ku gaadhaysaan. Waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu kala teedo qofka iyo qalbigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muuminka ah qalbigiisa dayr adag wuxuu ka xigsiiyaa kufriga iyo nifaaq iyo gaalnimada, macaasida iyo sharka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu hanuun sameeyaba hanuun kale usii kordhiyo, usii ziyaadiya. Wayaziidu allahu aladiina htadow hudaa, kuwa hanuuna Ilahay hanuun buu usii kordhinaya. Addoonka qalbigiisa gaalnimo ku camira, nifaaq ka buuxiya, Ilaahay baa wuxuu kala teedayaa, dayr adag u dhaxaysiinayaa, isagoo Ilaahay ciqaabaaya qalbigiisa iyo iimaanka. Addoonka macsiyada qalbigiisa u fura, dhinac walba ay u jiidha ay madoobayso, haddii aanu toobad keenin oo aanu soo noqon, maalin walba wuxuu sii kororsanayaa xumaan iyo fogaansho Ilaahay uu ka fogaado. Ilaahay baa kala teedaya qalbigiisa iyo toosnaanta. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markii waddada xaqa ay ka leexdeen ee ay soo noqon waayeen, ay toobad keeni waayeen, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inay lumitaan iyo fogaansho xaqa ay kasii fogaadaan inay kororsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wa annahu ilayhi tuxsharuun. War waxaad ogaataan adduunyadan in laydinka kaxayn doono, tusaaquuna min hadihi dunya sawqa. Dadka qiyaamuhu uu ku soo gaadho waa laga kaxayn doonaa, kuwa qiyaamaha ka hor dhintana waaba laga sii kaxeeyeyba. Xaggee baa loo kaxaynayaa? Yuuqafuuna amaama rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhammaantoodba la hor joojinaya. Markaasay kala soocmayaan aladiina istajaabuu lilahi walirasuul, kuwii Ilaahay ajiibee maqlay, kuwii Nebi Maxamed yeelay calayhi salaatu wasalaam, iyo kuwii dhawaaqyada xaqa dhagaha ka furaystay, ogaana u khilaafay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu yeedhayey in nolosha wanaagsan ay ku gaadhi lahaayeen. Waxaa aayaddan Qur-aanka ay tilmaamaysaa, yaa cibaad Allah, ana alxayaata annaafica inamaa taxsulu bilistijaabati lilahi walirasuulih. Haddaad doonayso nolol waxtar leh, haddaad doonayso nolol qabow, haddaad raaxo adduun iyo aakhire aad doonayso, waxa qura ee lagu gaadhaa waa inaad ajiibto Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka. Waman lam yastajib lilahi walirasuulih falaa xayaata lahu. Qofkaan ajiibin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo diintaa intuu rumeeyo sida ay tahay aanu raacin oon ugu dhaqmin, qofkaasi nolol ma leh. Haddaad tidhaahdo soo ka dhaqdhaqaaqaaya ee cunaya ee cabbaaya ee xukumaaya, hogaaminaaya ee fadhiisanaya ee kacaaya ee seexanaya ee soo toosaaya, waxaynu leenahay: wahal hadihi ilaa xayaatu lbahaa'im? Hadihi xayaatu mushtaraka bayna wa bayna albahaa'im. Noloshaasi ma noloshii dhabtahayd ba? Noloshaasi waa nolosha mayeedhaanka. Miyaanad ogeyn xooluhu inay cunaan ay cabbaan, inay seexdaan ay soo toosaan, inay tarmaan, inay islaayaan ay kala xoog roonaadaan? Miyaanad ogeyn? Nolosha noocaasi waa nolol ka dhaxaysa qofka iyo xayawaanaadka. Alxayaatu alxaqiiqiyatu ayiba hiya xayaatu man istajaaba lilahi walirasuuli daahira wa baatina. Nolosha dhabta ah ee wanaagsani waa nolosha uu leeyahay oo qura qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka ajiibay. Noloshaa kale noocaasee suuradaa leh ee qaabkaa u eg, araadilu lxayawaanaat, xayawaanaadka kuwa u liita ee u hooseeya ayaa ku nool. Fahum fi lxaqiiqati axyaa wain maatuu. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ajiiba, kuwaasi dhab ahaan way nool yihiin, haba dhintaan oo ruuxdii jidhkoodan ku jirtay ha kaba baxdabe. Wagayruhum amwaat wain kaanuu axyaaa alabdaan. Dadka kalen Ilaahay iyo rasuulka aan ajiibin xaqiiqatan waa kuwo amwaadoo dhintay, walow haba noqdaan kuwo jidhkooda uu nool yahay oo ruux dhaqdhaqaajisaa ay ku jirto. Ilahay baana subxana wa tacala xaqiiqada inoo sheegay: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi ulumaat.
Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadkii qur'aanku u yimi ee Nebi Maxamed ilaahay uu ka soo dhex saaray ee gaalada ahaa dhammaantood inay ahaayeen amwaat, dad dhintay bay ahaayeen. Haddaba waa dadkii noolaa ee qaarkood ay wax xukumayeen, ee qaarkood xoolaha badan ay lahaayeen, ee qaarkood ay isu arkayeen noloshii wanaagsanayd waddadeeda inay hayaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhammaantood inay yihiin amwaat, kuwa dhintay inay ahaayeen. Inta noolaatay waa intii waxyigii iyo nuurkii ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay yeeshay, ee nuurkaasi qalbigooda intuu galay uu nooleeyey. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina, sa ilaahay subxana wa tacaala uu yihi, ruuxdii waxyiga ahayd qalbigooda ay gashay oo mugdigii iyo dulumaadkii gudcuradii jiray kaga baxay, nuurka iyo iftiinka ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay Nebi Maxamed ee ay raaceen. Nolosha dhabtahay walaalayaal waxa ay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in la barto, in adduunyo la barto kuma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuwa adduunyada un garanaya aqoon u leh, ee xataa aqoonta adduunyada u leeyihiin ilaahay aanay barin oo iimaan aanay sabab ugu noqon, aqoonta noocaasa ku dhaleeceeyey. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Waxay garanayaan muuqaalo adduunyo, xataa adduunyada lafteeda ayaa cilmigeedii aanay hoos ugu dhaadhicin, oo qofku adduunyada cilmigeeda hadduu hoos ugu dhaadhaco oo guntiisa uu gaadho, addunya tucarifuhu billahi subxana wa tacaala, adduunyadu ilahay bay baraysaa. Waxaanay sabab ugu noqonaysaa hadduu gaal ahaa ilahay inuu rumeeyo. Haddii marka hore asalka iimaanku qalbigiisa uu ku jiray, an yasdaada iimaana billahi subxaana wa tacaala wa bilyowmi alaakhir, inuu ziyaadsaduu kororhsado rumaysnaan uu rumaysan yahay Allah subxaana wa tacaala iyo yowm alaakhir iyo shay kastoo ilaahay u amray addoonku inuu rumeeyo. Laakiin haddaad garato, haddaad aragto qof adduunyadan aqoon inuu leeyahay sheeganaya, oo taasi aanay sabab ugu noqon iimaan, oo taasi sabab aanay ugu noqon Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u soo noqdo, Ilaahay inuu jeclaado, Ilaahay inuu weyneeyo, baqaha ilaahay uu ka baqayaa inuu ziyaado u kordho, adduunyada lafteedaanu kaasi xaqiiqadeedii weli fahmin. Cilmiga adduunyada u leeyahay baa dulkaxaadisa. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunye ayay yaqaanin, aakhirana waa moogan yihiin, war uma hayaan, adduunyadaasi ayaa ka mashquulisay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa saxaabatuhu alkiraam inay ku noolaayeen nololta u wanaagsan, axsana xayaatin wa akmala xayaatin xasalat lilinsaan, nolosha u wanaagsan ee u dhammayska tiran ee insaan u gaadho. Maca annahum kaanuu yajuucuun wa yusiibuhum alcatash wa tusiibuhum alaafaatu washuruur walmasaa'ibu fi dunya, iyagoo gaajoonayey oo haraadanaa oo mararka qaarkood cagaag awgii marya ku marmaro ku xidhxidhay lugahooda, iyagoo aan radna, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarkii masaajidka ku wada tukanayey, dumarka uu ku yidhi sujuudda ha ka soo toosina ilaa raggu ay soo toosayaan, waayo raggu may haysan bilowgii islaamka maryo ku filan oo cawradooda ay ku wada asturaan. Waxaa laga yaabaa markuu sujuudo go-ii yaraa iyo qeydkii uu guntanaa inuu ka faydmo, dabeetana dumarkii soo toosay sujuudda ka soo toosay inay cawradiisii ay arkaan. Sidaasay adduunye ka ahaayeen. Allahu akbar. Saxaabigii yaraa ee qur'aanka ka bartay dadkii socdaalka ahaa ee deegaankooda soo mari jiray, ee maadaama deegaankooda isagu ugu qur'aan yaqaansanaa qoomkiisii iimaam u noqday, ayaa gabadh ka mida dumarku ay aragtay isagoo xidhan qeyd yar oo wada asturahayn. Markaasaa waxay tidhi usturuu canaa ista imaamikum, imaamkiinan dabadiisa miyaad naga qarisaan, macnaa mare miyaad u xidhaan. Waa laysu tago, waxbaa laysu geegeeyeyoo qeyd yar baa loo soo iibiyey. Markaasaa waxa uu leeyahay qeydkaa yar sidaan ugu farxay waxay ahayd si aan la qiimayn karin oo aan la miisaami karin. Halkaasay adduunye ka taagnaayeen. Guri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guryihiisa waxaa soo mari jirtay 3 bilood, ashahru alhilaalu uma alhilaalu uma alhilaal, 3 bilood oo isku xiga inaan guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam bal guryihiisoo dhan dabba aan lagu shidin.
Wax la kariyoba aan lagu cuninba. Markii Caaisha la weydiiyey radia allahu canha, maxaad ku noolaydeen? Alaswadaan, almaa watamru haddii la helo. Weliba timirta lafteeda ma laga haqablaa? Maya. Faqad kaana nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam yabiit walaysa macahu min addaql maa yamlau bihi batnah. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu habeensan jiray oo gabalku u dumi jiray iyadoo timirta nooca u liitay caamida inagu aynu dhaahno, wax uu calooshiisa ka buuxiyo uu ku gaajo beelo isagoo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam haysan. Ma u malaynaysaan yaa cibaad allah Ilaahay Nebi Maxamed inuu necba? Abadan. Bal khalqiguu Ilaahay subxaana wa tacaala u jeclaa, khalqigana isagaa Ilaahay agtiisa ugu sharaf badnaa. Ilaahay miyaanu u dooran inuu xambaaro mas-uuliyaddaasi weyn iyo risaaladaas oo dadka uu Ilaahay u diro, weliba dadka oo dhan, halka rusushii hore loo diri jiray qoomkooda? Miyaanu Ilaahay u dirin alaxmara walaswad? Ilaahay miyaanu u dirin jinka iyo insigaba? Ma doorasho taa ka weyn baad garanaysaa? Miyaad u malaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed adduunye inuu u waayey, adduunye uu ku raaxaysto? Jawaabtu waxay tahay maya, Ilaahay uma waayin subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alghaniyu alxamiid, waa maaliku lmulk, biyadihi kuli shay wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Laakiin adduunyadu Ilahay agtiisa ayaanay qiimo ka lahayn. Waxaan agtaada qiimo ka lahayn iskuma hawshid. Ciddaad qiimeynaysa aad qadaranaysaa inay haysatiyo inaanay haysan. Waxa agtaada qiimo kale ayaad la jeceshahay ood kula dadaashaa cidda aad jeceshahay aad qiimeynayso. Ilaahay agtiisa waxaa qiimo ka lihi waa diin, waa iimaan, waa istislaam lilah, waa Ilahay in loo hogaansamo subxaana wa tacaala, waa itibaacu alkitaabi wasunna, waa in waxyiga la raaco, waa in noloshani ay noqoto nolol ku salaysan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi, oo addoonku tallaabo kastuu qaadayo, kelmad kastoo uu ku hadlaayo, wuxuu samaynayo, wuxuu ka tegaayo, dhammaan uu u kitaab furo oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa uu eego. Ma ogoshahay? Miyay diiday? Ma faralba? Ma sunnaa? Maxaa ajar laga helayaa? Mid kasii ajar badani ma jiraa? Diinta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo agtiisa qiimo ka leh. Dadkii uu jeclaa ee agtiisa qiimaha ka lahaa Ilaahay subxana wa tacaala diinta ayuu u dooray. Noloshii u wanaagsanayd baa iyadoo xaalkoodu uu sidaa yahay haddana ay ku sugnaayeen. Waxaa soo baxay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, waxaa kaloo soo baxay Abubakar, waxaa kaloo soo baxay Cumar. Way kulmeenoo way iswaraysteen. Maxaa ku soo saaray? Mid waliba wuxuu tilmaamay inay gaaja soo saartay. Markii dambe khanaa'imta la helay xaaladdu waa isbeddeshay. Waa bilowgii islaamka markuu arrinku sida ahaa. Haddana waxay isu arkayeen nolosha u wanaagsan ee u heer sarraysa inay ku nool yihiin, oo hadday ogaan lahaayeen boqorada iyo inamada ay dhaleen nolosha noocaasa oo si kale aanay ku helahayn seef iyo xoog inay kaga qaadaan mooyaane, inay kula dagaalami lahaayeen. Waxaanay dareemayaan raaxada u sarraysa iyo deganaanshaha u qaalisan. Waayo bani aadamku halku ka raaxaystaa? Waa su-aal ay tahay qof waliba inuu isweydiiyo. Halkee raaxada laga dareemaa? Halka laga raaxaystaa ma jasadkan muuqdaba ah? Halka laga raaxaystaa ma hungurigaas ay wax marayaanba ah? Halka laga raaxaystaa ma caloosha wixii la liqaa ay gelayaanba? Waa halkee halka laga raaxaystaa? Halka qofka bani aadamkaahi uu ka raaxaysto ama uu ka cadaaban yahay waa qalbiga. Haddii maal adduunyo o dhan qofka bani aadamkii uu hayo oo caafimaad halka u sarraysa uu ka gaadho, dadka ka ugu xooga badan uu yahay, adduunyo wax allaaliyo wax ka maqani aanu jirinoo haddii la yidhahdo maxaad tabaysaa uu odhanaayo maasha Allah baan taagana waxba igama maqna, laakiin qalbiga aanu ka raaxaysan oo qalbiga aanu deganaansho ka dareemin, waxaasoo dhami raaxo usoo jiidi maayaan. Qalbiga haddaba maxaa deeqa? Adduunya qalbiga ma deeqdo, mana gaajo tirto, mana haraad tirto, mana warwar tirto, walbahaar iyo murugana kama biiso. Waxa qura ee qalbiga deeqa, ee qalbigu uu ku nool yahay, ee qalbigu uu ku dhargaa, ee qalbigu uu ku degaa, ee qalbigu uu ku raaxaystaa waa aliimaan waaddiin walcibaadatu walطaaca wadikru arxam araaximiin. Qaala allahu subxaana wa tacaala: alaa bidikri illaahi taطmainu lquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, cibaadaadkao dhammina waa xus Ilaahay, xataa salaaddu waa xus Ilaahay.
Aqim isalaata lidikri, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar waladikru llahi akbar. Cibaadada oo dhami waa dikrun lilahi subxaana wa tacaala, waa xus addoonku Ilaahay u xusay. Oo addoonku Ilaahay ama qowl buu ku xusaa ama xaal buu ku xusaa, iyo ficil iyo camal uu muujiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala adeecitaanka la adeeco, hoggaansanka loo hoggaansamo, xaqiijinta addoomada addoonnimada la xaqiijiyo, xuska Ilaahay la xuso ayuunbuu qalbiga ku xasilaa, wax kale qalbiga kuma xasilo. Qofka taasi qalbigiisa aanay gelin, qofka aanay diinta Ilaahay noloshiisa camirin, adduunyo noocu doonayaba ha ka hayee, wuxuu ku nool yahay nolol cidhiidhiya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha kadalika alyowma tunsa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi qofka diintayda ka jeesta, qofka cibaadadeyda ka jeesta, qofka daacadeyda ka jeesta, qofka amarkayga qaadan waaya, madax ha noqdo, maalqabeen ha noqdo, muuq qurux badan ha lahaado, siduu doonaya ha wekaado, min alcarabi aw min alcajam, fa ina lahu maciishatan danka. Wuxuu leeyahay oo lagu sallidayaa nolol cidhiidhiya inta adduunyada uu joogo. Haddaad doonaysa aayadda inaad fahanto, undur ilaa xaali lkufaar, waxaad eegtaa xaalka iyo nolosha gaaladu ay ku nool yihiin. Kuwooda madaxdaa haddii la waraysto waxay tilmaamayaan warwar iyo walbahaar inay dareemayaan, wax ka maqanna ay tabayaan, laakiin dhinaca uu ka xiga aanay garanahayn. Kuwooda maalqabeenka, kuwa shirkadaha cimlaaqa aadka u waaweyn leh, haddii la waraysto waxay sheegayaan nolosha inay cidhiidhi ka dareemayaan, meel baa ay ka labhadoonayaan, meel gaajoonayaan, meesha ay tahay aanay garanayn. Xaqiiqatanna waa qalbiga meeshaasi waxa ay tabaysana iyagu garan maayaan. Marba waxbay is odhanayaan ku qaboojiya, kulayl bay kasii qaadayaan. Waxaa ka maqan wixii qaboojin lahaa ee dejin lahaa, wixii dhargin lahaa ee gaajo tiri lahaa, wa huwa aliimaan wadikru llahi tabaaraka wa tacaala. Walihaada baad arkaysaa iyagoo isdilaaya oo nafta la huudmay oo iyagu cid walba isaga soo horeynaya, maray istoogtaan iyo maray tarayn isu dhigaan iyo maray isgubaan iyo meel dheer maray iska soo tuuraan. Waxaad arkaysaa iyaga oo mararka qaarkood intay hub qaataan dad fara badan laynaya. Haddii iyaga naf lagu soo gaadho oo iyagu aanay isdilin oo la yidhaahdo maxaa dadkaad u laysay, wuxuu odhanayaa noloshiibaa cidhiidhi igu noqotay. Waxaa ka maqan baanay dareensanayn. Dadka maalqabeenka ah, xoolaha badan haysta ee muslimiinta ah, ee kuwa Ilaahay adeeco camal saalixa la yimaada aan ahayn, ee waktigooda adduunyada siiye iyada un ku foogan, adduunyadaasi haddii la weydiiyo maxay idiin tartay, waxaa ka muuqda dushooda oo laga akhrisanayaa inaanay adduunyadaa raaxo iyo degenaansho ku gaadhin. Haddii iyagu si dhabo xaqiiqa ay u warramaan oo runta ay ka sheegaanna, waxa ay sheegayaan oo ay tilmaamayaan inay xaaladoodu mar mara ka dambaysa ay sii adkaanaysa un, oo noloshoodu cidhiidhi iyo dhibaato iyo walbahaar ay sii gelayso. Qofku adduunyada Ilaahay uu siiyey haddaanu Ilaahay ku adeecin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunyada lafteeda ku ciqaabaya, oo mid qalbigiisa gubta oo deganaanshaha ka qaada oo murugo iyo warwar iyo walbahaar ku furta sabab ugu noqonayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nolosha wanaagsani diintay ku jirtaa. Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa aynu baranno, aynu noqonno. Nolosha wanaagsani waxay kuu jirtaa intaad u jirta diinta, iimaanka, camalka saalixa, istiqaamada, ku dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qof kastaoo muumini nolosha wanaagsan waxbuu ka hayaa, waayo asalkii iimaankii iyo asalkii camalka saalixa ayuu hayaa. Laakiin dadku way kala badsadeen. Qaar gunta hoose ayay weli taagan yihiin, qaar dhexday marayaan, qaar baarka sare ayay ka gaadheen. Waxaa lagu kala dheereeyeyna waa alistijaabatu lilahi walirasuul. Qofka aan ajiibin yeelin Ilaahay subxana wa tacala iyo rasuulka, qofkaasi waa qof ka lumay waddadii saxda ahayd ee lagu gaadhayey nolosha wanaagsan. Fain lam yastajiibuu lak faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaah bigayri hudan min Allah. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, haddaanay dhawaaqaaga, yeedhmadaada, dacwaddaada haddaanay ajiibin oo sidaa aada ugu yeedhaysa aanay yeelin, waxaad ogaataa inay hawadooda raaceen.
Sidii naftooda xumaan farista badani ay u qurxisay, ay u sheegtay. Qofka hawadiisa raaca ee hawadiisa ka doorta Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa iyo yeedhmadiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ajiibitaankiisa, qofkaasi waa qof lumay, waddadii saxdahayd buu ka lumay ee meel wal oo wanaagsan gaadhsiin lahayd. Waddada saxdaa qofka ka lumayna waddo khaldan buu cagta saaraya oo kula dhammaata meel xun. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo nolosha wanaagsan iyo asbaabteeda iyo halka ay ku jirto. Ilaahay subxana wa tacaala kuwa ku sabrana sabir bay u baahan tahay naga dhigo. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.